Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba. Horaa waxaa loo yiri laba kala barida kala warla. Waa Maamowaane iyo mar kale, maasha Allah. Waxaan joognaa channelkeennii Ilaahay baa wax lehe, Maamowaane iyo saaxiibada. Soo dhawaada, welcome, welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Saa arkaysiinba hortiina waxaa yaala da'da dahabka gabdhaha gaara. Ayaantaan aadaan uga hadlaayay, waayo maadaama dadka hadda aan la shaqeynaa dhammaantood in yar oo fara ku tirisa maahane da'da dahabka la gaaray. Horta da'da dahabka goormay bilaabataa? 30 sano iyo wixii ka dambeeyo. Wixii ka hooseeya gabar yaraa tahay, bikala bambina garbafina aa loo yaqaanaa gabadhaas. Waa dhowr iyo toban jir, waa dhowr iyo 20 jir. Wixii dhowr iyo toban sano ka yar waaba ilmo yar, laga yaaba qaangaarba maaha. Waxaanaan ka hadlayna ma fahmi karto caawi beri haddaad ku wacdiyeyso. So dhowr iyo labaatankaaba ugu roon. Marmar way jirtaa gabar yar oo dhowr iyo toban sana inay ku caado xanuunsato ama daryeel u baahato, laakiin ilmo waaye. Ahey, hooyadeeda laga rabaa inay dhakhtarka u geydo, Ilaahay idankiisa caafimaadkeeda kala shaqaysa, dhoocisha yartaa nafaqa siisato, hadal macaan kula hadasho, u duceydo, niyadda u dhisto, jimicsi samee hooyo tiraahdo, daryeelka kala barto. Hooyadaa u xil saaran iyo qofkii ka ah mas-uulba. Gabdhuhu waa ku xanuunsadaan caadada, laakiin dantaanaan ka hadlaa gabdhaha rooroon ee quseysaa, gaar ahaan ardada. Si guud dadaa iila socdo oo arday isku ah, ayaga macalin isku ah, si gaarna dadaa iila socdo oon daryeelka baraa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof baa noo fikiray Soomaaliyeed, kheyr Allah siiye, oo yiri jir haween waa gacan ku hayn. Maxaa nagu dhaco horta markaan nafaqa xumeyno ama nafaqa yareyno? Dhinac kastaan ka daciifnaa. Caadada ha dhihin, ugxaanta ha dhihin, quruxda ha dhihin, tabarta ha dhihin, xasuusta ha dhihin, hurdada ha dhihin, musqusha, kaadida iyo saxaradaba ha dhihin, hamada iyo dareenka ha dhihin. Wax walba waa baaba'aan, nag nagiiganay noqdaan, gasacdaha la garaacaa, iyow baa la noqdaa, habaray ka dhammaatay. See la yeelaha? Way dhacdaa gabdhihii adduunka marka kala carar, mid candhar ka cararayso iyo duqnimo, mid daal ka cararayso, mid xasuustii ka cabaadayso, mid xanuun la cabaadayso, dhehaysa meel walba ay dadamqanayso. Xataa hormoonkeena hadduu qalqalo, dabeecaduu naga salfadaa. Subxaan Allah, gabdhaha qaar afka hadday kala furaan waa caytamaan, waa habaartamaan, waa qaylina, waa bismillaahi raxmaan raxiim, looma dhawaa karo, negative caadi waa. See la yeelaa? Jirka xataa wuxuu lumiyaa shaybka, marba dhinacaana kuusan, marba dhinacaana bararsan, marba dhinacaana dibirsan, marba dhinaca lafahana qalqaloocdo, lafaheena easy burburaya, xataa rafaad, indhaha daciif. Dadka qaar waxay dhahaan telefoonka shaashadiisa ma arki karo. Ee orada ookiyaala iska doonay intaad kasoo nafaqa celinaysid. Kuma qabata inaad tiraahda waxaan waa maxay, yaa indhaha ku miqiiqadid shaashadda kuma qabato. Yaa saan anoo idinkuga shaqeyna hadda kahor ookiyaala qaate. Aniga akhriskaygaa badan, inkastoon hadda akhriska diiday oon dhaho iga daaya akhriska, yaa ii dhiga fartiimaha codka, wicidan iga daaya, howl idinkagama soo bixi karo ama anoo hurdamo ka kacayi. Waxaan u malaynayaa 5-tii sano, 6-dii sano lasoo dhaafayba telefoon agteyda yaalaa ma dhicin. Marmar dhifoon xafiis iyo wax ka sugaayo inay igu soo celiyaan, islehe ha gafin phone callkan oon u furo codka maahane, anoo weliba diidaya diiqad waxaan iska soo daba dhacaya maanta oo dhan. Dad badanaa subscribe u saarta, marka shanqaraa igu soo dhacaysa mar walbaba, marka waa ka xiraa waxa dhama zam, mana xamili karaba. Xilliyaa la gaaraa shanqarta badan in la naco. Weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Waa daryeelka da'da dahabka. Yaa gaaray marka da'da dahabka? Maxayse tahay? Maxaase loo qabtaa? Mararka qaar da'da dahabka inaan u adeegno ma rabno, laakiin dantaana badde. Waa soo weynaanay, Ilaahay baa weynoo waaxid, ubad doonaa nahay, waxbaa isdardaray, qasab waa marka inaan dabiib raadsano. Haddii kale waxaa waaye qof walba halkuu isdhigay dano ugu timaadaa. Haa, kelmadda kale ma sheegi kariye, naf laguma tilmaami karo, Ilaahana leelax iyo wax lamid ah ila garo. Mararka qaarna xanuunaa jiro, caado lagu xanuunsanaayo, ha noqoto Howlihii kale reerkii la gebay. Gabdhaha qaarkood haddayna isla tacaalin, buuqa uu ku furo hormoonka guurkaa kaga dumo, because isma dhahaysa maskiinta hormoonka kaa qaldan. Waxay u malaysaa odagaa inuu dhibay, iyaduna waxay isleedahay ninkaa dhibka kaa dulqaada, qaqaqaqaqaqaqa say u daba ordayso. Qaatil bilaa istaaga, wuxuu leeyahay bes baa ay waayahe, intaas noogu ekee walaale. Marka insha Allah yaa adna meel kale Allah kaa sii, anna meel kale Allah iga sii. That's it. Hadhow markuu reerka ka dumo, waqtigu isku dhammaado oo waayuhu socday, gadaal ka dareemaysa hormone imbalance inay haysatay. Waxay ka gaartaa it's too late. Xaaji muxuu daaqaduu ka baxay, albaabka xataa waa sugi waa intuu ka baxo, daamiis degdeguu ku cararay waay. Soo dhawaada, welcome. Hormoonkeena hadduu qaldamo wuuna fool xumeeyaa, hanaankuu la tagaa, nuurkuu la tagaa, glowga, shiniga gabdhaha dhabankoodu dhalaalayo ayuu la tagaa. Sababta ula tagaana waxay tahay hormoonkeena waa fadlan ku shubo, nafaquu rabaa, sidoo kalena farxaduu rabaa, wax qarash ku baxaana wuu rabaa, wax free yana wuu rabaa. Okay, adiguna inuu kuu shaqeeyaad rabtaa. Marka gabdhaha adduunka aad iyo aad iyo aad iyo aad baa looga taxadiray daryeelkooda, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waa laga yaabaa hayaacdada inay ku nool yihiin. Haddii de hayaacdadaas Ilaahay wax kugu siiyo, de waa okay, Allah kuu qadaray, alxamdulilah, arrinkaaga waa sahlan yahay, waa saqiran yahay. Sidaadaas hayaacdadahaad ku dhashaa, ku dhaqantaa, ku naasiisaa, okay waaye, alxamdulilah. Annaga dhanba waa aragnay hayaacdadaas anakoo ku dhalayno, laakiin dad bay ku dhegtaa. Okay, naftu waa sarif, ayeydaa ka ayeydeed ka ayeydeed ka ayeydeed, then hooyadaa usoo noqo, then adiga tarankaagii. Marka waxaan waa DNA, sarifkan waa DNA. Sarifka lacagta $100 meel dhig ee toban tobanee, marba 10 qaad, 90 ay noqotaa, 80 ay noqotaa, 70 ay noqotaa, 60 ay noqotaa, 50, 40, 30, 20, finally 10kii u dambeeyay noqotaa, sax? Waalidkana waa saas, 10 waalid sarifka kasoo bilow. Maxay cuneen? Maxay distress la kulmeen? Maxay geeri la kulmeen? La guursi la kulmeen? Maseyr iyo cilad iyo cadibaad la kulmeen? Nafaqa darre iyo gabdhaha gaajada isku dilo oo maanta gidigaba wax cunayn. Soomaalida ammaanay u malaysaa gabar aan cunaba cunayn, maanta dhanba ay baahi qabanaynin. Waxay u maleeyaan sharaf, karaamo, ciryari. Cir waxaa laga wadaa qofka appetite-kiisa, sax? Gabaraan gaajoon qofka meel cidla inuu ka noolaaday rabaan. Ee ugxaanta ciyoobay kaa dhammaanay haddaa cuntaba ku afka siinin. Cuntada waa batroolkaagii. Baabuur bilaa batrool ordaa weligaa maaragta adi? I don't think so. Mobilka maalinta kasoo qaaday dukaanka, isla markiiba charge-aa gelisi, waayo u gelisi. Mar walban ku hadalno waa dhammaadaa bateriga, maxaa haddana u buuxinaa? Haye, adiga goorma dantaada oo cararaya buuxsane? Waxaa arkaysaa gabar hormoonkii ka saaldeeyay ama caadadii ka saaldeysay oo bacrimis lasii siinaa. Ee lafahaaga lagama naxayno. Qofaan lafahaaga ka naxaynin baad wax ku darsatee. Daawo ha kaa noqoto dabiici, fitamiinaad ha kaa noqoto, weliba midkaad usii baahan tahay ha noqoto, baahidaada kan cabiraya ha noqoto, cunno nafaqa ha lahaato. Ka war haddaad cunno cunto oo cunnadaas musqusha aadan tegaynin oo ducanaysa sida inaad canug 5 kiilo 6 kiilo aad dhalaysid, waxaa raajicinaysid waa saxaro tis, iyadoo wax kaasoo dhihinaad soo dhadhaqatoo soo baxday ciilkii adduunka arxageen isgeeya, pressure badanaa dareemay, wixiina ma soo baxayaan. Maxaa samaynaysaa? Wixii oo kaa buuxa maa seexane? Wixii oo kaa buuxa maa sadaqa la iga dheh? Ya sadaqaan rabi lahaa yaa waa saqaana. Marka afka sadaqada iga booboobo yaa ila garo, waa la habeenaa sida ugu dhaqsiyaha badan le, maasha Allah. Haye, suuqa maad aadi? Wixii oo kaa buuxo oo kusoo riixaa pressure, ma fadhi kartaa? Ma soco kartaa? Ma istaagi kartaa? Ma seexo kartaa? Jamaac ma samey kartaa? I don't think so. Arrimahaasoo kale waa arrimaha hoos loo xaliyo. Adaana lagaa rabaa inaad tashatid. Tala waa tii Ilaahay. Tabardaridaada adigaa og, quruxdaadii hanaankaaga sii lumaayo adaa og, hamigaaga isdardaraaya iyo niyad jabka aad dareemaysid adaa og. Qof walba waxbuu dareemaa. Candarka jirka iyo isku daadsiga jirka adaa dareemaysid.
Gabar walba waxay rabtaa nolosheeda inta ka harta inay geegsanaato. Hadday da'da ka daba timaadana, in yar oo biidha biidhaahoo da' ay dareento. Marka gabdhaha qaar ayagoonaba u dhoweyn cimri ay cimri u egyihiin. Caadadiyaa ku joogsatay, calooshii baa taagan, hormoonkii baa saaldeeyey, niyaddii baa jabsan, ciday kala sheekaystaan maleh. Dhiirigelintaa marka saasa idiin anface insha Allah. Adduunyada la jaan qaada. Soomaaliya waxay tiraahdaa wixii cusub caalankaa jecel. Wax fiican isla jeclow, tabartaadana ku xisaabtan. Waxaadan heli karin Allah kaa kaalo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri, kheyr Allah siiye. Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Muhiim waa horta inaa isku bogbogto, dhogortaaduna dhalaalayso, adigoo weliba dabiici ku dhalaaliyay dhogortaada, nafaqa ku dhalaaliyey, faraxsan, happy happy dareemayo. Wixii kaloo muraadana Ilaahay gacmaha u hoorso, Ilaahay ha ku siiyo. Owlaad haddaad rabtay, muraadyadaadoo dhan Ilaahay kaamil ha kaaga dhigo. Duca layskama reebee dhammaanteenba. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha meel waana waaye. Qaybta hoose intiina memberka ka ahna daryeelka la dega, barta warqadda articleka akhriya. Isku roon hal maalin laguma noqdo, laakiin Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay ha idiin saqiro, aamiin. Okay, communitydan galaynaa. Gabdhahan salaama insha Allah. Qofka kow iga maqlay community waxaa laga wadaa channelka inta like videoga markay furto saarto, YouTube-ka waa ku casuuma, qaybta hoosuu kuu diraa saan kuu arko. Okay, saaxiibka itaakuleeyo ama itaageero saa u arko. Aamino Nuur, Aamino Nuuran salaama. Aamino waa ku salaama habaryar, soo dhawow, kheyr Allah ku siiyo. Khatrana waa salaamay, Khatra gabadha ugu qorantaa iyadana waa salaamay. Meel kastood adduunka ka joogtaan ood barnaamijka saaxiib kala tihiin, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel lagu nasto waaye, meel la dhageysto waaye, waana meel saaxiib. Tala waa tii Ilaahay. Waxaan tala idinka siiyaa oo idinku dhiirigeliyaa inaad howlihiina caafimaad hoos u ogaataan. Okay, Allahana la garab galo. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha caafimaadka laga qabo daryeelay rabaan. Waxaan arkaa ama ila soo xiriira, aragti waxaan ka wadaa ila soo xiriiro oon su-aal iyo jawaab isdhaafsanaa, dad badan oo ka cabanayo thyroid, ugxaan daciifa, rixin burooyin leh, caado maqan ama qalqal ku yimid, oo haddii aan dhaho maxaa iska bedeshay, dhaho weli waxba iskama bedelin. Hadda dantaada inaad u cararto aday kaa suge. Waa laga yaabaa dadka qaar inuu dhaqaalahooda hooseeya nafaqa gadan karin, laakiin haddaad maalinba maalin amaahato, hayahee ka waran waqtiga dhumaayo ma soo noqonaa? Da-da socoto ma soo noqonayso. Ragna ma nihin, raggu ayagu dhiig kama tago, dhiigna kuma dhaco. Annaga waa naga tagaa. Okay, da' baan gaarnaa oo caadada naga go'do oon dhalma dhigno. Da-daas adoo kiintaa lacaga jiidayo haddaad ila soo xiriirto tiraa, "Maamoanoy, 60 sanaan jira, caadadeeda inaan saxdaan rabaa, maamoy, ka wara, caadadeeda ma sixi karaa?" Habar runtaa kuu sheega, waxaan ku leeyahay, habaryar, caadadan waa socotaye, Ilaahay ha naga kaalmeeyo. Si kale caafimaadkaada waa ula tacaali kartaa. Ilaahay hadduu ku siinaayana anigu kaama hor joogo. 70 jir haddaad ku dhalayda iyo 60 haddaad ku dhalaydaba, Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin aniga kuma dhihi kari haa waa kula shaqey karaa inta ii fariiseen nafaqadan baro, because cimrigii baanba kuu hiilinaynba. Marka intuu cimriga kuu hiilinaa, celcelinta ka daba carar. Cimriga hadduuna kuu hiilinayna, naf noo lagama quustee. Intayna timuhu bidaar isku bedelin oy dhakada ku casaanin, luguhu ku qalqalloocan iyo gacmaha, dadka waayeelka waad aragteen soomaha say soo xaalkoodu yahay, xididada bannaanka yaalla iyo korka wada candarka iyo timaha biday iyo indhaha qobarka galay iyo xasuusta saaldaysay iyo qofka dhan tacbaan, maalin kasta waa sheegsheeganayaan waayeelku. Tacbaan, xalama seexan, madax xanuun, kor xanuun, aniga dhan tacbaan, marba si waa, because waa alwaaxoobayaan soo maha. Albaabka hadday ka dhammaato saliidda, marka lasii galaayo, marka laga soo baxa, waa shanqaraa, jiiq juuq qiiq. Lafaheennana same waa. Habeenkii markii la isgedinaa dadaa xanuunsado sariirta dhinacay u jiifeen, markay ku daalaanay dhinaca kale rabaa inay u gadoomaan, way xanuunsanayaan. Tatatata Dadka qaaraa u baahan in la caawiyo. Aye, socodka caadiga oo laafyada rig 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 aa iska siinayno, dadaan soco karin oo liicaayo oo liicaayo oo ayaga dhanba si oo marba istaagayo oo intaan fariistaa dhahay tacbaan. Haye, dadka qaarkood xasuus meelay wax dhigaan ma ogo. Dadka qaar korkooda qurux oo ahaan jiray, haddana lama fiirin karo. Qallayl, candhar, daal, waxaad barar moodo, qofka dhanba waa si kale. Marka gabdhihii adduunka waa gaashaanteen. Dheefta, wadwadka, masaajka, ahey, dhididaynta, nafaqada, socodka, waxbay iska daba wadaan. Marka barnaamijka markuu daryeel idii soo galo, insha Allah la dega, doonta, cuna, caba, laakiin marka hore barta wax allaale wixii caafimaadkaada badbaado u leh biidnillaah. Doono labadaada shilnaa kaa xigto, ku dhuftee ku dhaqaaq. Anigu waa ku baraa, laakiin intaa kuu soo gado afka jalaq kuguma siinayo. Saqiir yaroo hooyadiis ay afka wasaqda ka tirtiraysa ma tihid. Gabaray tasho, weynaadaa wanaagsanaaday ku tiri Soomaali. Ilaaha weynoo waaxida, adaa lagaa rabaa dhuudhuujintaadoo dhan inaa iska warqabtid. Haa, cidla ceebtaada ma sheegtaa layiri. Naftaada adigaa og halka ku xanuunayso, halka ku daashay, halka dhuudhuujinta rabto, halka farxadda rabto, halka hadiyadda rabto, halka nafaqada rabto, halka nasashada rabto, halka hadiyadda rabto. Waxaas dhan adaa noo og. Cunnada hadda waa laysku casuumaa, naftaada ku casuumo. Midda kale, Allaha kula heshiisiyey dhadhanka cuntada adduunka. Hadda dabiibkoo kale, wax ciidanka bataa idii soo galo, wax murqaha u roon, wax lafaha u roon, wax lafaha meesha iska galaan dheecaanka lafaha u roon, wax caloosha u roon, beerka u roon, keliyaha u roon, raximka u roon, hormoonka u roon, ugxaanta u roon, caadada u roon. Waxbaasaa isku daba yaacaya, sax, wixii horokayda iyo wixii dambaba iyo ta kuu socotaba, insha Allah intaa memberka tihiin. Laakiin inaad daba orodaadaa lagaa rabaa. Nafta sii qaali u tahay arag. Adduunka waa ka gaashaante. Waxaasoo nafaqaha oo adduunka ku xisaabtamaa. Waa la cunaa, waa la cabaa, waa la marsadaa, waa lagu qubaystaa, waa la xirtaa, waa la barkadaa, waa la hugtaa, waa lagu hagaajiyaa nolosha. Saasaa adna lagaa rabaa. Laakiin haddaa dhakada kaga soo dhacday, su'aalaan qabaa, caadadeydii ma haya, hadda caadada waxaa laga yaabaa inay nafaqadii adduunka u baahan tahay. Taas waa loo yiraahdaa hanti ee macaan waa midaan hooy lagaa dhihin. Shaqaysta, ninkii shaqaystaa shaah cabee. Shaqaysta, gacan maran laguma dabiibi kara naf. Haye, maskax wax diidan, runta dadka waa uroontaale, laakiin way ka rooraan. Maskaxdaadu hadday diiday in lala taliyo, hadalkaygaa ku lalaboonaysa cala duqdaana wax lay sheegaya markaste ima rabtid. Laakiin haddaad hadalkayga rabtid, waa kugu socdaa. In fact, maalin Ilaahay keena dadaa la soo xiriira nambarada aan idhahaa, "Maama, thank you, lecture aan hadda aan soo dhageystay 3 sano ka hor ahaa. Allah habaryare, anigina iga hadlaysaan buu u maleey, arrinkaasaan ii cajabiyey, wallahi waa kaaga duceeyey, kheyr Allah ku siiyo." 3 sano ka hor, 6 sano ka hor, 8 sano ka hor. Haye, marka gabdhaha qaar waa iska warqabaan, su'aalay qabaan. Gabadha hadda waxay igu tiri, "Habaryare, maalin hore, habaryare, waxaan u maleeyaa garaaba iga soo socdaba, shaariba yaryaraan leeyahay, garaan leeyahay, gar yar waaye haddaan laakiin saas faraa ugu soo qabto waa soo qaban karaa." Waxaan ku ihi, "Habaryare, iska soo baar hormoonka, qaasahan PCOS iska soo baar." Waa kaa. Isla markiiba dhakhtarka markay u tagtay waxay tiri, "Hormoonka inaan layga baaraa rabaa, laakiin ha u sheegin." Aan kura, "Aamus." Waa intaasay kuu daba dhigaanay ku dhahaan, "Haa, PCOS aad leedahay." Iyada markii la baaray waa la sheegay, haa, polycystic ovarian syndrome aa ku hayaa la dhahay. Waxa lagu garta waa timaha wejiga fax ka soo dhaho. Haye, marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, dadka dhexgala, qof wareegaa war la yaalaha la dhaha, warsan iyo weersan. Thyroidkaaga maxaa u roon? Polycystic ovariahaaga maxaa u roon? Caadadaada maqan maxaa u roon? Quruxdaadii hanaankaagan sii socoto maxaa u roon? Nerveska maxaa u roon? Waxyaabana daday kaaga xiran yihiin, waxna adaa iskaga kaa xiran yihiin. Farxaddaada qofna ha u daba fadhinin, yaa afkaaga u diiday inuu qosqosloo fafarxo. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, weydiise Ilaahay intuu inta islaamana Ilaahay inuu caafiyo, adigana Ilaahay inuu ku xifdiyo. Haa, noloshaada Ilaahay inuu kula heshiisiiyo, naftaada saaxiib la noqo. Haddaa naftaada nacdo, dadka naftooda naca maxay sameeyaan? Wax khataray sameeyaan, aakhiray isku diraan qaarkood, aakhira beel, adduunyo beel, way isnaafeeyaan, qaaraa isqalqalo. Marka waxa la isku dilayana waa farxaddaas le, waa wax la raadinaa mogdo.
Qof faraxsan oo maqsuuda oo happy ah waxba isma yeelo. Ilaahu cimrigii siyaadiyo aan raaxada iskaga sii dhex jiray afarta beriyo adduunka. Marka dawaqaad waa jirtaa, laakiin Allaha noo kaalmeeya, aamiin. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xilliga aan wada fariisano Team Blue Diamond, wada hadal wanaagsan, su-aalaha sii urursada. Insha Allah cashir dhindhiinana xaggiina kusoo socdaa oo loogu talagalay dadka da-da dahabka gaaray, danta gaarana leh, sida hormoonka israaco, Allah baxshay, sida ubad loo dhalo, caadada u saxanto, gabdhaha lafaha iga burburi raba dhaho oo lafaha soo ogaaday inay xoogaa damage ka qabaan, gabdhaha lafaha iska xoqaan, gabdhaha cayilka iska reebi waaye, gabdhaha dibriyada iska reebi waaye, gabdhaha xasuusta ka saaldaysay, gabdhaha xaaska hamada ka tagtay. Adigu waxbaa isiira dardaray, dhuudhuujin aan inaba caadihayn ay noo soo socoto insha Allah. Weligeedna waa noo socotay. Allahana barakee. I love you so much. Haye, inta rabta inay ardada ka mid noqoto oo member rabta inay noqoto, halkaana ballanta laga dhigtaa. Programkaas waa private, public maaha. Ka publica waa kana aniga ku siinaa waaye, dhiirigelinta ku siinaya qaado. Kaas privateka nafaqada laga barta haddaa rabtidne, waa inaa aaladda ka adeegan kartaa. Shanta qaaradood ilaa Africa oo hadda Amazon ka shaqeeya, maasha Allah, oo guuriya idin leeyahay. Taas waa hadda wadamo badan idiin aqbalaa. Wadamada soo noqdaan hadda aqbala Jarmalka kamid oo aragteen aan malaynaa linka Germany si toosa usoo galaa programka. Awal waxaa si toosa noola fadhiya, laakiin linkigooda ma aanan ku adeegi jirin. Sweden, Amazon UK meelahaasi ka adeegi jireen, laakiin reer Sweden si toosay hadda u fadhiyaan. Wadamo kale oo Yuruba Jarmalkay u dhex maraan, Switzerka oo kale iyo gabdhaha jooga Finland iyo Norway xataa waxaan umalaynaa Jarmalkay u dhex maraan. India si toosa u fadhidaan, maasha Allah. Canada si toosa u fadhidaan, Australia, South Africa, USA, UK, meelo badanaa kasoo gashaan dabiibka. Allah idin badiyo, idin barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadkiina Ilaahay ka sakow, waxaana laga rabo waa inaad ogaataan. Soo qof dumara haddaa tahay, waxaa imaanaya fikrado, waxaa imaan kara barar, gariir, garaac, xanuun, hilaac, qallayl. Maxaa dumarka waxaasoo dayro problem ugu wacan haddaa leedihiin? Hormoonkeena special ah waayo. Annaga waxaa nugu jira xibintan. Xibintaana de Ilaahay baa ilmo ku dhex beero. Dadaal aad u fara badanayna u baahan tahay. Gabadhuna ma dareento intay yar tahay iyo intay weli wax u hagaagayaan. Okay, ma dareento, ma la dareemo. Mar dambe uu qofku qallalay oo qofku xoogaa sheekada ay ka daba timid ayaa la ogaadaa. No problem. Halka ay nagu qabatay waa inaan fadhiga uga kici karno Ilaahay idankiisa, Ilaahayna aan talada saarano insha Allah. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Fadlan ogaada, insha Allahu khayr, aniga xilli kasta online miihi. Fartiinta iska reeba. Gabdhaha markay fartiin reebaan isla markiiba raba in loo soo jawaabo, ka raali ahaada. Ya xilliga adduunkaa kala bedelan, xilli aan qadka ka maqanaha dhici karta inaan fartiin reebtay. Tartiibtiina noqdo. Mideeda ka hormoonka dadka qaarkood wuxuu ku ridaa degdeg. Adigoo diiqadoonayo oo degdegayo oo wax walba geela gele garoorka ka keen ku raba haddaa is aragto, fadlan coodibileysa, shaydaanka iska naar, tartiibtaada iska dhig. Yaahe, intaa degdeg laheed adoo ducaysatidaa laguu qaata, ha degdegin insha Allah. Dhammaanteen baa isku soo duceyno. Qofka maanta hormoonka u saxan yahay, berri wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Qofka maanta nolosha wax ka fahansan, berri wuxuu noqon doona Ilaahay baa og. Dhammaantaas waa ka simanahay. Tomorrow ama berri waa sha'ni dhiman. Okay, wax noo dhimanna Ilaahay baa naga og. Wax kheyr la Allaha ka dhigo, aamiin. Maanta haddaa wacan tahay, berri guarantee ma aha. So waa inaad tirahdaa: "Ilaahu berrina ii saqir, maantana ii sahlo, ii saqir." Soo dhawaada, welcome. Celcelinta marka gabar walba maray fahantaa inay celcelinta u baahan tahay, laakiin hadalkii koobnaayo Soomaaliyada wuxuu ahaa: jir haween waa gacan ku hayn. Marka insha Allah dabiibka kolley waxaa ka barataan wax gacan ku hayntaasa. Soo dhawaada, welcome. Naftaada waxaa u qabsato khasaare kaama aha, Ilaahay idankiisa. Niyeysana caafimaad, weligaa ha dayrinin. Xibin kasta Ilaahay inuu kuu xifdiyo Ilaahay ka bari. Niyeysana. Dadku waa bukoodaana la yiri, dabadeedna baantaan. Haddaan tooda gelin, haddaan taada gelin, cudur kasta waa laga caafimaadaa, laakiin niyeyso. Okay, haddaa laakiin niyeysato caafimaad inaadan helaynin, de anigu ma ogisa caafimaad ku heli doontid. Niyeyso caafimaad, niyeyso farxad, noloshaadana ku qanac. Gurigaaga hadduu hal qol kuu yahay xataa, Ilaahayna weydiisa inaa qanaaca ku hesho. Nolol wacan haddaa haysatana ogow, dadkaba wada haystee, Ilaahow ii xifdidhe, Ilaahow ii barakeedhe. Marka insha Allahu khayr. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga waa idin dhiirigeliyaa. Waxaan soo dhageystaa dad aada u murugaysan, dad nolosha culays ku noqotay, gabdho ayagoon xilligii caada dhigista gaarin caadadii ka saaldaysay, gabdho ninka ka kulul yahay, gabdho dhaqaalo gacantooda ku jirna isku dabiibaan, gabdho dhakhtar u baahanoon maanta tegi karin, gabdho nafaqa u baahanoon gadan karin, gabdho waqtigii uu haayo howlihiina isdardareen. Hadda intaasoo sanaba dadkaasun baan anigu dhiirigeliyaa. Maanta gabadhii wax haysata keligeed ma haysato, dad badan aanan haysanin. Gabadhii farxaanada, dad badanaan farxaan ahayn. Gabadhii baariyada, dad badanaan baari ahayn. Qof dumare oo dhalinyaraa ka waran oo dhahay, "Habaryare, nin camalaan ahay, waa soo nimooboyaa." Testosteronka ku badan, hormoonka raggaa ku badan. Raggu markuu hormoonka gabdhaha ku bato, oo kuwan hadal xumeeyo oo laafiyoodo oo lafa jilca oo dabeecadda xataa dumarkoo kale la lahaado oo si yaroo jijilcan u malaqmalaqleeyo. Gabdhuhuna markay nimoobaan waa kuwa murqaha soo waaweyno, timaha kasoo yaacaano, codka guuxaya lahoo, iyada dhanba nimay nimay u ekaato. Marka dumarkana sidoodaa loo qaatay, raggana sidooda, ee Ilaahay si kheyr laha naga dhigo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Adduunka inuu dadaalay ogaada, daryeel badan wax laga fahmay. Qaaraa qaliin loo maraa, Ilaahay qaliinkaas qaliin kheyr Allah ka dhiga intay mutaysato. Dadaalkana waa loo maraa insha Allah. Marka waqtigaasaa cara noogu daran. Da-da dumarka waa qaali, waana socotaa. Marka isdaba markana waxaan u baahanay maaha. Marka soo dhawaada, welcome. Adeega qolalka hoose waxaan soo gaarnay xilligii Ilaahay idankiisa da-da dahabka iyo la daryeelkoodii, da-da dahabka iyo daryeelkeedii aan soo gaarnay. Yaa waayo gabdhaha haysta da-da dahabka? Gabdhaha waqtiga uu haayo, hormoonkana uu ka saaldeeyay, da-duna hayso, hormoonkana ka saaldeeyay. Marka insha Allahu kheyr, dadaalkaasaa idiin diyaarinaya. Ku nasta, barta, la dega. Af Soomaalina waa kusoo dulqaraas, easy idinkugu noqoto insha Allahu kheyr. Fadlan ila shaqeeya, far kaligeed fool ma dhaqo ama fool ma dhaqdo. Caafimaadkiina la shaqeeya, dantiina la shaqeeya, hormoonkiina la shaqeeya. Waxaa idinku dhiirigeli karaa un inay ducana fiican tahay, dabiicina fiican yahay, dabeecad wanaagsanna la rabo. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Anigu dheeftaan idin baraa, adinkuna waa gadatiin, waa cuntiin, waa cabtiin, caafimaad Allah idinkugu dareen. Soo dhawaada, welcome. Gabadhii fartiin reebato, nambaradan ku reebato, salaanka bacdi barasho waxay iskala tacaalayso, brograamka u baahan arday inay noqoto rabto, waa kuu soo jawaabaa habar yar insha Allah. Wada shaqeyn wanaagsan. Waxaad ka barata brograamkan Allaha kugu barakeeyo, aamiin. Haye saaxiibayaal, waa inoo iita kalehe insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaamu calaykum.